Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aada ugu farxsanahay inaan ka soo qayb galno shirkan la qabto marar badan oo lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya, oo saaxiibada Soomaalidu lagaga hadlo Soomaaliya iyo xaaladday maraysa iyo wixii markaas laga qaban karayo. Waxaan rabaa inaan marka hore ka hadlo topic-ga aan ku qoraay oo security-ga ku saabsan. Aan is leeyahay muhiim buuna u yahay Soomaalida iyo beesha caalamkaba, waayo security-gu haddii uuna jirin wax badan oo kale ma jiri karayaan. Waxaan rabaa mar labaad inaan u mahadceliyo dhammaan dowladaha ka qeyb qaatay arrimaha amniga Soomaaliya, ama kuwa ciidamada keenay ha noqoto oo wiilashooda iyo gabdhahooda ay naftooda ku waayeen, ama ha noqdeen kuwa deeqda bixiya. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso, haddii amni wax laga qabanayo, waxa ugu muhiimsan waa shacabka Soomaaliyeed oo mahadcelin u baahan, sababtoo iyagaa lafdhabar u ah. Mar walba markii la yidhaha amniga wax laga qabto, qofka ugu horeeyo ku dhacayo waa iyaga. Waxaan marar badan ka hadalnay oo wax la iska weydiiyey arrimaha amniga iyo siday wax u socdaan. Waxaa laga hadlayaa bisha December ee sanadka 2021 in laga hadlo sidii ciidanka Soomaalidu ula wareegi lahaa, ciidamada AMISOMna ay uga wareegi lahaayeen. Waxaa isweydiin leh, ma haynaa waddadaa iyada ah? Waxaa ka horreysay marar badan laga shiray, laga soo bilaabo shirkii London, Baydhabo, kulligood in la tayeeyo oo la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh, awood u leh inuu hanto amniga dalka. Waxaa ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska, daraawiishta dowlad goboleedyadu ay leeyihiin iyo dhammaan laamaha amniga in la tayeeyo lana dhiso, laguna talagalo waddanka gacan ku hayntiisa. Waxaa ka horeysa in ciidamada AMISOM ay howl galaan oo ay isku dayaan inay xoreeyaan deegaanada ay Shabaabku joogaan, si ay u suurto gasho inay gaari karaan in lagu wareejiyo ciidanka Soomaalida ah wax loo diyaariyey, iyaguna markaa ay si ambaqaadi karaan. Su-aashu waxay tahay, ma la dhisay ciidankii Soomaaliyeed ee loo baahnaa? Sidii loo baahnaana ma loo dhisay? AMISOM ma dagaal gashay oo ma ka xoreysay Shabaab deegaanadii, oo ma u diyaarisay Soomaalida ciidankeedu inuu la wareego? International community-gu iyo kuwa deeqaha bixiyaay ma la xisaabtameen waxa ay bixinayaan iyo mar walba meesha ay marayaan iyo sida ay tahay? Markaan intaa isku daro, waxaan odhan karaa waxaa taagan xaalad adag oo wax walba marka shirarka la fadhiyana si fiican ay u dhacaan, marka shirarka laga tagana warqadaha lagu qoray ma dhaafaan. Waa kow, dowlad Soomaaliyeed oo ciidankii dhisaysa oo la xisaabtamaysa AMISOM oo ku talagelaysa inay barnaamijkaas siduu u socdo u qabataay, waxaad moodaa shaqadeedu inay saas ka hooseyso. Waa laba, African Union way ku adag tahay inay la xisaabtanto ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya ee howlgala, oo laga yaabo 5 sano, 4 sano, 3 sano in ciidan hal dhufays ku jiro, hal maalinna xataa uunan batrool samaynin 2 kilomitr. Waa ta saddexaada, beesha caalamka oo aan mar walba isweydiineynin waxaan faraha badaneed bixisaan away fruits-kii iyo midhihii uu dhalay. Waxaan odhan karaa AMISOM mayna gaadhin meeshii wax lagala wareegi lahaa, Soomaaliyana uma diyaarsana waxay la wareegi lahayd, beesha caalamkuna mayna la xisaabtamin waxay bixinaysaa meeshay ku baxayeen. Arrintaas waxaan is leeyahay halkaas ayay ciladeedu tahay. Waxaa soo raaca Shabaab. Shabaab maanta laba dhinac markaan u kala qaado, xagga hoggaanka iyo dhismahooda waa waqtiyaday ugu hooseeyeen, xagga mooralka, dhaqaalaha iyo hoggaaminta shacabka saameyntai ku leeyihiinna waa markii ugu sarreysay. Mana aha dad doqomaa, waa dad ka faa'iidaysta jaaniskooda, laakiin waxaad moodaa annagu inaan beerdaraynayno jaaniska aan kula dagaalami lahayn Shabaab ee shacabka maanta gacmahooda ku jira dhibaatada ku hayaan looga xoreyn lahaa, oo aan annagu ku mashquulsannahay hadal iyo wax badanoon macno sameyneyn. Maanta Markaan xogta aan ka helayo dhab u sheego, ma laha hoggaan adag oo maanta qaban karaya sidii raggii ka horreeyay ay u waxaan jireen. Ma laha ciidankoodu keliya waxay isticmaalaan waa qaraxyo iyo wax lamida, laakiin nugeylka annaga Soomaalida ah iyo ciidamada AMISOM ee nala jooga, nugeylka iyaga waxay siisay inay helaan xilli ay iyagu wax walba ka faa'iideysan karaan, waddanka oo dhanna say rabaan ay u maamuli karaan. Taa markaa waxaan rabaa inaan si dhaba u idhaahdo, arrinta amnigu waxay mar walba ku soo urursataa oy shaqadeedu tahay inaan ka hadallo, hadalkana intaa lagu daayo, fadhiyadana wax fiican la isugu sheego. Waxaa hubaal ah dhaqaalaha ugu badan maanta Soomaaliya way ka qaadaan oo way maamulaan oo waxay gaadheen inay dadku iyaga u xuguntamaan oo garta iyagu ay u qaadaan. Taas marka waxay la tahay arrinta amniga ha laga sheega waxa dhabta ee jirta oo warka fiicanaan isu sheegaynaay, anoo aada idiin ixtiraamaya, ha noqdo mid la fuliyo oo laga daba tago. Ma muuqato 2021 December wax la kala wareejin karo. AMISOMna uma diyaarsana, dowlad Soomaaliyeedna uma diyaarsana. Markaan dowladda Soomaliya leeyahay, Soomaaliya oo dhan baan ka hadlaya. Maantana dhibaatada iyo meelaha ay ku hayaan iyo habeen walba waxa loo taagan yahay waan garanayna. Taa markaan ka gudbo, waxaa amniga qeyb ka ah arrimaha siyaasadda oo iyadana aada looga hadlayay. Doorashooyinku dowladaha waaweyn ee caalamka ka jira ee waxay ka noqdaan dhibaatooyinka marka doorashooyinku dhacayaan qeybta ka ah ee mushkiladda keena, ee dhibaatada qeybta ka ah, ee inta badan ee la isku khilaafo, oo dowlado waaweyn oo boqolaal sano election soo sameynayay bay ku waxaysan tahay. Maxaad u malaynaysaa Soomaaliya oo sanadihii lasoo dhaafay doorashaduna ay ku tahay barbarasho, waxa keliyay deganaanshaha iyo xasiloonida siyaasadda ku haysataana ay tahay in afartii sanaba doorasha dhacdo, xukunka la wareejiyo, deganaansho ay ku dhacdo? Waan gaari doonaa marxaladda aan doonayno iyo meesha aan rabno inaan mustaqbalka hiigsano, laakiin waxa dhabta ee taalla waxay tahay haddaynan doorashadaas sida loogu talagalay u dhicin oo mar walba tuhunka cidda kursiga hayse la tuhmaayey, damacu wuu ku jiri karaa cidda kursiga markaa ku fadhida, laakiin waxaa asala processka doorashada loo maraya inay ka banaanka ka noqdaan, waxay ka shaqeeyaan inay noqoto campaignkoodu siday ku soo noqon lahaayeen iyo doorashada campaignkay u gelayaane, ayna noqonin processka intii la xidhxidho in laga dhigto harqaan sidii aan kusoo noqon lahaa baan wax u tolanaya aan u cabiranayaay. Waa waxa dhibaatada ugu badan keeni karaysa una baahan. Ma aha waddanka iyagu mid xamili karaya waxyaalaha qaarkood. Waxaan xusuusnahay 2016-kii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha oo damac badan uu kaga jiray, maysan dhicin haddana faragelin iyo saameyn ay ku yeesheen dowlad goboleedyada iyo sida loo qabanayo iyo guddiyada SEIT iyo FIIT iyo in la maamulo midkoodna maysan jirin. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo sida saaxiibadii qaarkood ay ka hadlayeen caqabadaha jira. Waxaa inta badan hadda indhaha lagu soo taago laleeyahay Axmed Madoobe iyo Jubbaland guddi mayna soo dirin. Shirkii lagu heshiiyey Sebtembar goobjoog bay ka ahayd, waxbaa lagu heshiiyey. Waxaan rabaa inaan intiinaas oo dhan hortiina ka qiro. Waxaanu ku heshiinay heshiiskii aanu ku galay 17-kii Sebtembar wuxuu ahaa in la qabto doorasho technically aan isla sheegnay sida ay tahay, state walba laba gobood lagu qabto, guddi la sameeyo, saddex guddi, heer state, heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaan cabasho ka muujinay arrinta gobolka Gedo oo ka tirsan saddexda gobol ee Jubbaland ka kooban yahay, taasoo macnaheedu uu ahaa in doorashada la qabto, deegaan walbana waxa sharcigu uu siinayo uu u qabto doorashada. Waxaa kow ahayd muddadaas 3da bilood ku dhow heshiiska aan galay principally buu ahaa mabdi'iyan in la xaliyo arrinta gobolka Gedo. Gobolka Gedo maanta kama jiro maamul Jubbaland, waxaa haysta jabhado iyo maleesiyaad ciidana oo loo diray. Waxaad kala socon kartaan miidiyaha maalin walba jawaabaha laga bixiyo iyo dadka ka hadlaya. Ma jiro hal mas-uul oo Jubbaland ka soo jeeda oo mas-uulka oo gobolkaa jooga. Calaamadda la isticmaalayana waa tii Jubbaland.
Waxaan dowladda in badan kaga hadalnay arrintaa ha la xaliyo. Dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dowladdu inay maamulkii kusoo wareejiso dadkii maamulayay maamulkii Jubbaland. Waxay u baahan tahay dowladdu in markaa dib u heshiisiin loo sameeyo ciddii khilaaf dhex yaalla. Markaasaa waxaa la qaban karaa doorasho Jubbaland ay maamulayso, dowladda dhexe roolkeeda ay ku leedahay, sidaana ay ku hirgeli karayso. Waxaan rabaa inaan sheego oo aan idiin caddeeyo, guddiyada way noo magacaaban yihiin. Doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdaan rabnaa. 3 bilood ku dhowaad baa la joogaa. Maxay qabatay dowladda federaalkii? Ileen iyadaa gobolkii gacanta ku haysa. Maxaa go-aanay soo jeedisay? Ma ka gaadhay inay ciidamadii ka bixiso? Ma ka gaadhay dib u heshiisiin in la qabto? Ma ka gaadhay Jubbaland inay maamulkeeda kusoo wareejiso? Aan idin weydiiyo, markay Puntland doorashadeeda labada meelood ku qabato, ee Galmudug qabato, ee Hirshabeelle qabato, ee Koonfur Galbeed qabato, Jubbaland doorashada ma waxay ku qabanaysaa hal meel, meelasha kalena ciidan ay dowladdu u dirtay yaa loo diray, yaa qabanaya? Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo madaxweynahaaga iyo wasiir ku-xigeenkiiyo intaad isku noqotaan, ha la qeexo Jubbaland waxay meesha wax ku qabanayso. Gobolka Gedo ma Jubbaland baa mise ma aha? Xaq ma u leeyahay maamulka Jubbaland inuu qabto doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo, mise dowladda federaalkiihi qoraal bay soo saareysaa ay leedahay gobolka Gedo waanu la wareegnay, iyagoo sababeynaya sababta ula wareegeen? Waxaan rabaa inaan markhaati gashada beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba, war wixii aan ku khaldannahay naga qabta, diyaar baanu nahay. Deegaanka ama aan maamullo ama wax kale hala sheego. Arrinta doorashooyinku waa xasaasi. Waxay keeni kartaa doorashadoo la musuq maasuqo ama barnaamijka iska horkeen lagu sameeyahay dib u dhac ku yimaada. Dowladda Maraykanka oo intaad aragteen soo jirtay waad arkaysaan jiitanka ka dhacaya. Maxaad u malaynaysaan Soomaaliya oo aad garanaysaan 2017 8-dii February saddex madaxweyne mid la doortay iyo laba ka horreysay gacmaha ay qabteen oo la istaajiyey? Waxay ahayd sida isbuudka ee ay doorashadu ay u dhacday. Hadday taasi dhici weydo, caqabadeeda iyo mushkiladeeda ay leedahay. Waxaa soo raaca, waxaa jira musharaxiin iyo dad cabanaya. Arrinta Somaliland waa la soo qaaday, waa sax, waa la cabanayaa. Waxaan rabnaa, maalin horena waan ka hadlayey, guddoomiyaha aqalka sare waa mas-uulka ugu sarreeya dadka ka soo jeeda deegaankaas. Xaq wuxuu u leeyahay isaga iyo xubnaha kaleba tashiga ay leeyihiin in wax laga siiyo, waayo istaydyadii bay matelayaane. Inuu mateli waayo meesha uu u magacaaban yahay waa khalad. Waxaan qabaa arrintaa in dib la isugu noqdo oo dadka ka soo jeeda deegaankaasi tashi la isugu keeno, mas-uuliyadda la ixtiraamo, waxay isku waafaqsan yihiin ay ka hadlaan oo meeshaa la geeyo, dowladda dhexana ay ka dayso faragelinta dheeraadkee lagu haysto. Waxaa taalla cabasho ay soo jeedinayeen musharaxiinta iyo kuwa kale oo laga hadlayo guddiyada heer federaal dadka ku jira siday yihiin, in la qanciyay mudan yihiin, sababtoo waddankeennu ma xamili karayo oo ma qaadan karayo madmadow jira in intii wax lagu darsado la yidhaha waan ka gudbaynaa, waan soconaynaa. Ra-iisul wasaare Rooble, maanta adaa prime ministera, culayska shaqada aday kugu dhacaysaa, ma tihid musharax. Waxaa ila quman roolka aada leedahay inaad qaadato. Waxay ahayd muddada intaa la eg ee 3da bilooda hadday soo baxday inay cabasha jirto, in wax la isweydiinayo, in la isu yimaado, la wada fadhiisto, weliba markhaatiyaal beesha caalamka ay ka noqoto, intii shirar la qabto in la isweydiiyo la maxaa khaldamay, xaggey wax ka socon waayeen, say wax u socon waayeen. Taasi waa shay muhiima. Waad ogtihiin marka doorasho iyo xaaladan oo kale ay jirto, wakti baa inagu socda. Shayga asalkii wuxuu yahay in tashigeennu bato, wadahadalkeennu bato, la isumaatinku bato, su-aalaha la isweydiiyo, la isqanciyo, aan xalino mujtamaca ina sugayahay cadowga Shabaabka inagu xeeran, environmentiga aan ku jirnaa noocuu yahay, waxa iman karaya kulligeed waa wax u baahan sida ay tahay in loo darso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa arrinta doorashooyinka Soomaaliya, dagaalka Shabaab, Soomaaliya oo dib u noqota, Civil war iyo ina dagaal qabiil u dhaco intaba way sababi kartaa. Ha laga taxadaro, yaan la fudaydsanin. Kulamada ha la badiyo, xogaal ha la isu noqdo. Beesha caalamkana waxaan ka codsanayaa inay korjoogtadana badiso, lana socoto wax walba oo dhacaya. As Jubbaland position, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan doorashada diyaar u nahay, inaan guddiyadii diyaar noo yihiin. Waxaan tabanaynaa inay tahay in la xaqiijiyo gobolka Gedo meesha uu ka tirsan yahay iyo maqaamkiisa. Waxaan qirayaa dowladdu waxay ahayd inaan markaan heshiiska mabdi'iyan gaadhnay inay qaado tallaabooyinka la gudboonaa, dib u heshiisiin, ciidankoo la wareejiyo, Jubbaland oo maamulkeeda lagu wareejiyo iyo doorashadii oon isu diyaarino. Hadday intaasi dhici weyday, markaa malihin annagu eedda, Jubbalandna ma laha eeddaas, iyadana maaha cidda bixin doonta beeca ay ku baxdaay. Ha qaadata dowladda federaalkii mas'uuliyadda. Aan isu nimaadno, diyaar baanu nahay, aan wada hadalno. Intaasaan ku gebagabayn lahaa. Arrinta doorashooyinkana siday tahay ha loo fiiriyo. Jubbaland sida kale xaaladda Shabaabku aad bay u culus tahay. Waxaad ku garanaysaa Shabaab culayskiisa maanta. Haddii meelihii bannaanaa ee hadda Galmudug oo kale iyo culeysyadaasi ay ka jiraan, maxaad u malaynaysaa dhulkii duurka ahaa iyo dhulkii buuraleyda ahaa iyo dhibaatada ka iman karaysa? Fadhigani wuu fiican yahay, wax fiican baa laga hadlayaa, laakiin aan hoos u dhaadhacno oo aan xisaabtano oo waddankaani yuuna dib u noqon. Aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.